Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa isku dhiibay kuwa dowladda Soomaaliya ee fadhigoodu yahay gobolka Jubbada Hoose, iyada oo saacadihii ugu dambeeyay ciidamadan dooma looga daabulay gudaha magaalada Kismaayo si ay weerar ugu ekeeyaan fariisimaha ciidamada dowladdu ay ka samaysteen deegaanka Kamboni ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Saraakiisha qaarkood ayaa durbadiiba bilaabay ciidamadooda inay kala baxaan kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland kuna biiriyaan kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaana arrintan isku xiraya xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo faragelin baaxad leh ku haya ciidamada uu samaystay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Waa tallaabo istiraatiiji ah oo dowladda Soomaaliya ay bilowday in lagu kala furfuro ciidanka Axmed Maxamed Islaan uu tabcayay sanadihii ugu dambeeyey. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaadkii ugu dambeeyey in ka badan 70 askari oo qalabeysan oo isku dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamo kale oo dhinaca badda ku maqan oo la sugaya dhowaan iyo sidoo kaleeto saraakiisha qaarkood oo durbadiiba bilaabay inay u ruqaansadaan dhinaca Kamboni. Axmed Maxamed Islaan oo markiina wajahaya cadaadis gudaha Kismaayo, saraakiisha ciidamadiisa oo la kala qaybiyey iyo arrimo kale in xogtan ku eegi doonaa. Ka horse intaana gudagelin faahfaahinta macluumaadka oo dhammaystiran, daawada kusoo birbogenan RNN Somali TV, muuqaalkana shargarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa markiina waxaa ku bilowday kala furfur xooggan, iyadoo saraakiisha ciidamadu ay kala qaybsameen. Ciidamo laga daabulay gudaha Kismaayo saacadihii ugu dambeeyey islamarkaana loo diray inay weerar ku ekeeyaan fariisimaha ciidamada dowladdu ay ka samaysteen deegaanka Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa si lama filaan isugu dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ku sugan. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa ayaa ku wareejiyay hubka ay hayeen saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, waxayna shaaca ka qaadeen inay u hoggaansan yihiin awaamiirta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay ka baxeen garabka Axmed Maxamed Islaan. Waxaa jira kontomeeyo kale oo ciidamo ah oo dhinaca badda ku maqan, kuwaas oo la sugayo inay saacado un kadib soo gaaraan fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale arrintan ayaa kusoo aadeysa saacado un kadib markii guutooyin ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ay ku biireen kuwa dowladda Soomaaliya ee Kamboni tegay. Durbadiiba Axmed Maxamed Islaan waxa uu dareemay kala furfurka ku socda ciidamadiisa iyo sidoo kaleeto saraakiisha qaarkood oo lagu kalsoonaa waayey, taas oo cabsi ku beertay maamulka mar kale dib isku doortay ee magaalada Kismaayo fadhigiisu yahay. Ciidanka isdhiibay isaga ayaa ka diray magaalada Kismaayo tan iyo habeenkii xalay ahaa. Ujeedada ugu weynna waxay ahayd inay weerar ku ekeeyaan fadhiisimaha ciidamada dowladda, laakiin waxuu la kulmay hogaamiyaha maamulka Jubbaland tallaabo uusan marnaba filin oo ah in ciidamadii uu dagaalka u diray ay noqdaan kuwo markaan isaga kasoo horjeestay. Sidoo kale waxaa shaki ballaaran uu ka muujiyey saraakiisha hubka u haya iyo kuwa u taliya ciidamadiisa, kuwaas oo la aaminsan yahay qaarkood inay si dhow ugu xiran yihiin xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo hayb ahaan ay meel kasoo wada joodaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee mar kale dib loo doortay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabooyin dhanka militariga oo ka dhana maamulka Jubbaland, taas oo cabsi iyo qalqalgelin ku beertay hogaamiye Axmed Maxamed Islaan. Inkastoo ninkan hub iyo agab tirabeela uu tabcday tobanaankii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay adag tahay in dagaal lagu babac dhigi karo, haddana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kumanaan ciidamaha ka dejisay deegaanka Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo awood u yeelan kara inay duulaan ku qaadaan fadhiisimaha ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Hubka Axmedoobe waa mid aan tirsi yarayn, laakiin waxa cabsida ugu weyn markan uu ka qabo waa kala furka ku socda saraakiishiisa iyo faragelinta kaga imaaneysa xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo gudaha magaalada Kismaayo la aaminsan yahay inay ku jiraan saraakiil ciidan oo taabacsan xafiiska ra'iisul wasaaraha, kuwaas oo weli aan ismuujinayn lala sugaya arrintooda marka ay soo dhowaadaan ciidamada ka soo degay dhinaca xuduudda Kenya iyo Soomaaliya wadaagaan ee deegaanka Raas Kamboni. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeysay diyaarada ciidamaha geysay deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Garbaharey iyo xarunta gobolkaasi. Arrimahan oo isbiirsanaya waxay dhammaantood cadaadis iyo cawaaqib xumo ku yihiin hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waan la ogeyn tallaabooyinka xiga ee uu qaadi karo.